Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta safar ku soo gaadhay magaalada Boorama, isagoona si diiran loogu soo dhoweeyey inta uu dhaxaysa deegaanada Dila iyo Boorama. Madaxweynaha ayaa ka qaybgalayay xafladda qalinjabinta dufcadda 21aad ee Jaamacadda Camuud. Madaxweyne Biixi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama, iyadoona soo dhoweynta madaxweynaha ay si ballaadhan uga qayb qaadatay shirkadda adeega biyaha bixisa ee Shaaba. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda adeega biyaha bixisa ee Shaaba oo watay boodhadh iyo calamaan ay ku xardhan yihiin soo dhoweynta madaxweyne Biixi ayaa la taagnaa mid ka mid a wadooyinka uu soo marayay madaxweyne Biixi. Maareeyaha shirkadda adeega biyaha bixisa ee Shaaba, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo Aadan Faarax Curaagte, ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey gacmo furan.
Waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta madaxweynaha Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u imanaya xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuud. Waxaan halkan nimidnay wakhti hore. Waxaan isku soo abaabulnay si aan u tusno madaxweynaha in magaaladu magaaladiisii tahay, magaaladuu biyaha wax ka qabtay tahay, abaalkaana loo hayo, isla markaana uu yahay madaxweynaha keliya ee maanka ku haya halka ay marayaan biyaha magaaladu. Waxaa kaloo iyadna hambalyo aan u diraynaa wasiirkii biyaha oo la socda, oo isaguna howlaha aad noogala shaqeeyey. Xukuumad guud ahaan waxaannu leenahay Boorama ku soo dhowaada. Waxaad u imanaysaan inamadeennii oo qalinjabinaya, inamadiinnii oo qalinjabinaya. Magaaladii Boorama waad arkaysaan, looma kala hadhin. Waxa weeyaan dee ninkii wax qabanaya nin walba uu soo dhoweyn, annagana gaar ahaan biyaha laga shaqeeyey waa la soo dhoweyn.
Waxaan madaxweynaha sharafta leh ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo laab furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waa madaxweynaha keliya ee biyaha iyo baahiyaha biyaha u dhaga nugul. Saddex goor, ugu yaraan saddex goor, anigoo isku duwaha biyaha ah, waxaan la kulmay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saddex jeer oo aan ka wada hadalnay dhibaatada biyo yaraanta Boorama. Aad iyo aad buu u dareensan yahay biyaha iyo gaar ahaan biyo yaraanta Boorama. Waxaa kaloo aan soo dhowaynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, Cali Mareexaan, oo la socda wafdiga madaxweynaha. Waxaan leenahay gebigiinba soo dhowaada, waa laydinku soo dhowaynayaa gacmo furan.
Annagoo ah shirkadda Shaaba, mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda iyo wasaaradda biyaha ee Boorama, waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta madaxweynaha oo u imanaya qalinjebinta ardayda Jaamicadda Camuud. Ilaa saaka salaaddii waan taagannahay, ilaa duhurkana waan taagnaanaynaa insha Allahu tacaala, si aan u soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 04 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.